Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa faahfaahin yar oo weliba aad u kooban oo ku saabsan qaabka imtixaanka aan u geli lahayn, maadaama wax walba marka ay bilowdaan xilliga dhammaadkooda la gaaro, hadda imtixaanaad ama wax la iska qaado si hadda ardayga ama qofka loo ogaado wixii hadda uu soo maray iyo waxyaalahaasaytoo dhan in hadda tijaabo leh waaye. Imtixaankanna waa iska mid term. Sababtaan mid term u dhahayo wax kale maaha, sababtoo ah buuggan buug dhammaystiran maaha. Dhowr jeer waan sheegay, Kitaabu Daalib Alawal oo dhammaystiran maaha. Kitaabu Daalib Alawal laba jusuu ka kooban yahay. Midkan mid casri waaye, kii hore maaha, ku kaloo hadda la suubiyey waaye oo laba qayb laga dhigay. Kitaabkii hore oo laba qayb laga dhigay. Kitaabu Daalibul Awal isagoo ah oo kitaabka koowaad ah waxaa loo kala qaybshay juska koowaad oo ah qaybta koowaad iyo juska labaad oo qaybta labaad ah. Juska koowaad wuxuu ka kooban yahay wuxdada koowaad ilaa wuxdada sideedaad, macnaha cutubka koowaad ilaa cutubka sideedaad. Kitaabu Daalibul Awalkii hore fuulu ahaa, wuxuu ka koobnaa 16 cutub. Marka 16 marka laba loo qaybsho, 1 ilaa iyo 8, 9 ilaa iyo 16, sidaasaa soo bixiso. Okay, kan hadda waa isla fahnay. Sideedda cutub aan qaadanay wuxuu ahaa cutubka koowaad oo aan ku baranay altaxiyatu watacaaruf, salaanta iyo isbarashada. Oo hadda cutubka labaadna wuxuu ahaa alusratu oo qoyska ahaa. Cutubka saddexaad wuxuu ahaa assakan oo deegaanka ahaa, ayna taskun, xaggee degan tahay, wax saas camal aan isweydiinayni. Alxayaatu alyowmiya, nolol maalmeedka, asagana hadda cutubka afraad uu ahaa. Cutubka shanaadna wuxuu ahaa atacaamu washaraabu oo cunada iyo cabitaanka, food and drink. Cutubka lixaad waxaan kusoo baranay asalaat, salaadaan kusoo baranay qaabka wax la isaga weydiiyo qaab carabi ahaan. Wax aan ku baranaynay hadda waa wax ballaaranay ahaayeen, wax kooban ma ahayn. Cutubka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay adraasatu, waxbarashada. Cutubka sideedaadna wuxuu ku saabsanaa alcamalu, shaqada. Sideedda cutub aan soo baranay. Intaan moodayna wuu ka ballaarnaa, sababtoo ah hadda waxyaalaha aan kusoo baranay keliya ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, xibaar keliya ma ahayn. Sidoo kale qoraalkaan ku baranaynay, dhegaysigaan ku baranaynay, inaan hadalno aan ku baranaynay. Sababtoo ah maxaa lagu dhahayay casharka? Waxaa lagu dhahayay undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku celceli, oo adigaa lagu amraya hadda inaad wax dhegaysatid oo hadda casharkiina aad fiirisid si hadda aad u fahantid, fahan aad ooga qaadatid iyo waxyaa lagugu baraya. Marka buugga buug fiican uu ahaa oo hadda basic aasaas ah, aasaas hoose oo hadda qof markaa bilow ah looguma talagelin, qof kastoo waxay u bilaaban yihiin aa loogu talagalay oo aasaaska hoose alifka iyo in looga soo bilaabo waa qofka alphabetka iyo wixii ileen hoos wuu marwaya mogtahay. Laakiin kan caadi waaye oo aasaaska beginnerka caadiga loogu talagalay. Marka cutubka labaadan u gudbi rabnaa dhowaan. Intaynaan u gudbin marka imtixaanan iska qaadina. Okay, imtixaanka qaabkuu noqon doonaa? Imtixaanku wuxuu noqon doonaa imtixaan aan idin soo diri doono sidii buug aan ku baran jirnay oo kale. Hadda codad hal codna inta idin soo raaciyo, dhegeyse idin dhaho, kadibna hadda kasoo shaqeeya, sababtoo ah codka wuxuu ka caawinaa imtixaanka inaad ka shaqeysid. Cod aniga maaha, cod imtixaanka toos hadda u khuseeyo waayo. Ilaa shan parts codkaasaa khuseeyo, inta kalena hadda waa wax adiga aad akhrisanaysa. Inta hadda xiise dambe isugu imaano soo fariisto sharaxaad ma ka bixin doonin, sababtoo ah waxa waa imtixaan. Imtixaan sidiisii fahnaa lagaa rabaa. Qof buuggan oo dhan dhameeyayaa tahay, marka ciwaanada xataa inaad akhrisan weydi ama sharaxaad aa ooga baahatid xoogo waa laga fiican yahay. Marka imtixaanka goormaan geli doonaa? Hadduu Ilaah yidhaha waxaan geli doonaa 1da Febraayo. Hadda waxaa la maraya 22-ka January. 22-ka January marka la maraayo, 1da Febraayona aan gali rabno, maxaa muddo 9 maalmood aa udhexeyso. Markii maantadan laga reebo 9 maalmood aa udhexeyso, sababtoo ah bishan waxay ku dhammaan doontaa 31 maalin. Marka cutubyada waxay ka kooban yihiin sideed cutub, 9 maalinna waa haysataa. Waxa keliya kuugu filnaa waxay tahay maalinka hal cutub inaad muraajacaysid, maalinka hal cutub inaad muraajacaysid. Kadibna hadda waxaa kuusoo hari doona hal maalin dheeri oo maalinka u dambeysa khulaaso guud samayso. Casharada iyagoo taxano ah waxaad ka helaysaa hadda channelkeeni, waa kana qaybta playlistiga Alcarabiyatu Bayna Yaday, buuggiisii koowaad. Marka intaad ka helaysaa oo si toos intaad hadda ogala socon kartaa. Insha Allah imtixaankan ardaydii hadda markiskoodii wuxuu waan ku ogaan doonaa oo waan ku qiimeynaynaa uun keliya. Haddii adiga diyaar aad tahayna hadda waad ka qayb geli kartaa.
Imtixaanka waxaan soo dhigi doonaa hadda groupkan aad u jeedid, link descriptionkana waa idiin soo dhigi doonaa. Groupkan aan hadda ku baahin doonaa imtixaanka oo 4200 arday ku jirto barashada luqadda Carabiga. Carabiga uu gaar u yahay, Carabiga uu gaar u yahay. Marka intaan ku baahin doonaa oo aan soo dhigi doonaa. Marka groupkanna linkigiisa linki descriptionka idin dhigi doonaa, meeshaad kala socon kartaan wixii faahfaahin oo haddaan ku saabsan imtixaanka. Marka insha Allah kole waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan. Ardaygii u baahan inuu imtixaanka ka qayb galo wax shuruuda kuma xirna, oo hadda shuruudan hadda annaga iskuma xirno. Keliya ardayga dadaalkiisa iyo activitygiisa aan kusii dhiirigelinaa, hadda waan sii garab qabanaa intii tabaraa karaankeena ah oo aan kari karno, maadaama tabarteena iska taag daran tahay oo iska yar tahay, laakiin intii aan u tari karno waan sii gacan qabanaa. Marka imtixaanka ciddii ka qayb geli karto ha isku sii diyaariso. Sidoo kale waxaad la wadaagi kartaa xataa asxaabtaadii iyo dadkii kaloo aad is leedahay imtixaanka waxbuu tari doonaa, maadaama hadda buuggan book standard waaye. Xataa jaamacadaha qaar inaad kusoo qaadataa laga yaabaa, adiga horey aa usoo martay jaamacadda kusoo qaadatay. Book standard waaye marka oo caalami ah waaye, si caadi ah oo silsilad silsila ahaana loo bartaa, buugaag xiriiro waaye oo dhowr qayb ka kooban. Marka buug Carabi laga barto midka hadda ugu caalamisan midkan waa Alcarabiya Bayna Yadayk. Marka saa darteed xataa annaga sidaasaa idinkugu soo xulnay. Marka insha Allah kolley maalinkaasa inoo balana oo inti laga gaarayo 1da Febraayo jaanis aad haysataan oo dib isaga sii muraajaceysta. 9 maalin waaye, 8 maalin min hal hal wuxuda inta u muraajaceystaan, maalinka sagaalaadna khulaaso ka dhigta. Waxaana cutubkii buu iska yaryahay, laakiin tadriibkiisii iyo wixiisii hadda fahn iyo wax u baahan. Laakiin xibaarada dhan cutubkiiba hadda laba xibaar, saddex xibaar bes uu wataa, oo waa saddex page, afar page, intaas hadda kama badnaba. Cutub hadda afar page oo xibaarkiisa uu dhan yahay xataa maba jirto. Marka iska soo diyaariya insha Allah.